Su'aalo qalbiyadiinna ka guuxaya, lacag inaad aniga wakiil iga dhigateen oo kale, waan hubaa su'aalahan weydiin doono qalbiyadiinna way ku jiraan.
Laakiin dad badanaa waxaa ka dhex guuxaayo, odayga lacag buu yeeshay, kan buu yeeshay, faqriga uu tuuray. Alxamdulilah, faqriga waa tuuray.
Muri 1 million markii aa gashay, waxaad u malaynaysa 1 millionka lacag inay tahay. Gadaal dambaa ka ogaatay in 1 millionku shacbiyad ay yihiin, dadku taageerayo oo fan ah.
Aadoo weyn.
Oo okay, hadday 1 millionkaas lacala lacag ay ahaan lahayd, maxaa ku samayn lahayd? Okay, Shamuuri, waxaa jirto dadka qaarkood qalbigooda waxaa ka guuxaya in TikTokgaada la jabsaday. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin TikTokgaadii 1 millionka abafka ahaa inaad iibsatay. Inta badan dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin lacago kala duwan inaad kala baxday. Mar waxaa jirta dood ay ka dhalatay xitaa. Okay, si kadis ah ayaad ku caanbaxday caannimadaada.
Daraad ba idinkaa ii istaagay, haddana sidii si ka daran ay igu kacdaanaan rabaa. Guriga cooshka aan deganahay la weli deganahay, weli ma bedelanin, weli carruurtii waa haayaa, meeshaan wada joognaa. Aniga shacbiyadda waxay siiyaan magac ay siiyaan, koray ii qaadeen, laakiinse insha Allah magaca laga qaada ayaan ku meel marayo.
Okay, Shamuuri, waxaa jirto social media laba nin oo laysku qaqabsado. Caawa su-aashaas Shamuuri meel baa loo goynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada aan ku saaxiibnay, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Caawo muuqaaladii hore waa ka duwan yihiin. Sida caadiga ah, intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii caafimaadka haysatan caafimaadka Allah u siyaadiyo. Caawo barnaamijkeenna waxaa marti ku ah the one and only, caan caan dhalay, Shamuuri. Shamuuri in badan waxaa waaye social mediaha waa laga sugayey warbixinadiisa, waraysiyo badan oo bixiy waa uu jiraa caawo. Laakiin Shamuuri waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo qalbiyadiinna ka guuxaya, lacag inaad aniga wakiil iga dhigateen oo kale. Waxaan rabaa su'aalahaas inaan weydiiyo. Waan hubaa su'aalahan weydiin doono qalbiyadiinna way ku jiraan. Qof walbo su'aal ku taaganaa jirto. Inta badanna majority ahaan waan qoray, waan weydiin doonaa. Balse intaan su'aalahaan gudagelin, kow stuudiyan kusoo dhaweynaa Shamuuri. Waxaan leenahay kusoo dhawow YouTube channelka Jakarta 7 iyo Facebook pageka. Kadib waxaan bilaabi doonaa su'aalaheenna. Welcome, soo dhawow saaxib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo dhawaadaan leh horta walaalaha qaaliga ahaay, dal iyo dibad waxaana daawanayo iyo waxaana daawanaynaba, ku soo dhawaadaan leeyahay channelkan. Kusoo dhawaada walaalaheena qaaliga muslimiinta. Horta meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan aan idin leenahay. Nin walba meesha uu joogo horta Allah ku ammaansado. Soomaalida horta way iska war badan tahay, wayna iska dhib badan tahay. Waxyaala adiga filinaynan waa arkaysaa, waxaa filinaysana waa arkaysaa. 1 billionka xaggiisa haddaan u hadlo, Soomaalida 1 billionka aniga ba lacagaan u malaynaya, laakiin lacag inayna ahayn oo taageer ay tahay ayaan dib ka ogaaday. Dadaa isle, Shamuuriyow, intaasoo kunoo lacagaa heshay, xaggee geysay, xaggee ku baxda lacagtii? Dad baa wax isla dhex mareegaayo, gaari baa lagu gaday, aawa qarashkii wixii lagu sii meeyey? Guri baa lagu gaday, aawa qarashkii wixii, xaggeed ka bixisay? Dadaa isla maleegaa. Soomaalida isheeda carag keliyaa buuxiso. Walaalo qaali waayo, way soo dhowaanayaan. Ani gaarina leyma gadin, gurina mana helin. 1 billionkana taageero u ahay, magaca ay igu siiseen.
Lacag maahan.
Magacaasaan ku meel marayay, aan ku shaqaysanayay. Xayeysiintu iyo adoo kaloo diyaarad isaaro soo bax meelahaas iyo xayeysiinay dhaamaayeen. Waxyaalahan kuna dheelaya ma jirin, laakiin dad badanaa waxaa ka dhex guuxaayo, odayga lacag buu yeeshay, kan buu yeeshay, faqriga uu tuuray. Alxamdulilah, faqriga waa tuuray. Waxaa faqriga ugu tuursiseen, magaca isiiseen ayaa kor ugu qaaday. Intaasaan ku dhargab. Waa soo dhawaanaysiin, 114 ku soo dhawaanaysiin.
Aad iyo aad, Shamuuri, aad baa u salaaman tahay mar kale.
Ku soco.
Shamuuri, su'aalihii si toosa noogu bilaabanayo.
Sax.
Waxaan rabnaa su'aalaha si toosa inaa uga jawaabto. Noo gambasho. Kolley waxaa jirto safarkaadii Nairobi. Safarkaadii Nairobi aad aaday, inta badan dadka waxay dhaheen ninka Nairobi wuxuu u aaday raaxo iyo baashaal. Adigana Nairobina aaday, annaga waa aragnay. Safarkaadii Nairobi kow muxuu ku saabsanaa?
Waa mahadsantaa walaalkay. Oo raaxo horta tii aaqara waaye. Raaxo adduunyada raaxo ma taallo, madadaalis waaye. Ummaddan Ilaahay subxaan qaadirka qaadin waayo, nin walba afkiisa u qoyin oo iska hadlaa. Aniga meesha waxaan u aaday shaqo oo xayeysiin oo inta layga soo dalbaday aan meesha u aaday. Dukaaman oo meesha ku yaalo oo alaabta gabdhaha isku xayeysiin oo isku tirtiraan ayaan meesha u aaday. Jiima meesha ku yaala iyo hotel meesha ku yaalo oo waaska ku taallo oo xayeysiinteeda meesha ugu baxay.
Nin walaala isoo dalbaday, ticket iisoo dalbay. Maadaama shaqadiisa ay soo dhammaatay, dib aan soo laabtay. Okay, waa soo laabtay. Haddana mar labaad baan laabtay, isla shaqadii oo kale ii soo baxday. Shaqadii aan aaday, waajibaadii aan soo gudanayay, waa soo laabtay. Muqdisho ama ka dharginba, qofku markuu dhargo, gurigiis ka dhargo, oo meel kale oo dhar ka sii raadiyaa. Soo dhawaadaan le walaalayga.
Okay. Shamuuri.
Iimaanka qanjaha idin gaaro.
Shamuuri, 1 million markii aa gashay, waxaad u malaynaysa 1 millionka lacag inay tahay. Gadaal dambaa ka ogaatay in 1 millionku shacbiyad ay yihiin, dadku taageerayo oo fan ah.
Aadoo weyn.
Oo okay, hadday 1 millionkaas lacala lacag ay ahaan lahayd, maxaa ku samayn lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax badan aan qabsan lahaa, waxyaalo badan aan qabsan lahaa oo aduud aan ka dhigi lahaa. Dhalinyarada agoonta, masaakiinta qaarkoodana waa caawi lahay. Meela nimanka dadka liitaan, anigaba waa la isoo caawiyay. Ummadda liidata ayagana garab ayaan sii lahay. Laakiin bini aadamka shantaa furood Ilaahay jinka ma dhigin. Dadka isku mid maa, isku quluubna maa. Ashhadu an laa ilaha illaa Maxamadu rasuul af keliya maa, waa taqdiim, waa horta quluubta kaa gashay. Qofna wuu ku fasahaadaa, lacagta way fasahaadaysaa, ninna wuu dejiyaa. Aniga ninkii deji lahaa ayaa naqan lahaa, laakiinse Ilahi subxaana qaadirka nacam ma dhihin. Ilaahay wax ima siinin, laakiinse magacaan helay, magaciyaan ku meel maraya. Soo dhawow.
Okay, Shamuuri, waxaa jirto dadka qaarkood qalbigooda waxaa ka guuxaya in TikTokgaada la jabsaday. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin TikTokgaadii 1 millionka abafka ahaa inaad iibsatay. Waxaan rabnaa marka inaad naga dhaadhiciso, miyaa la jabsaday TikTokgaada? See miyaa ku weysay mise waad iibsatay?
Horta Ilaah subxaana qaadirka og meeshuu ku maqan yahay. TikTokkayga hawaduu ka baxay. Dhowr jeer oo digniin ii soo diray, waaris uu isoo qoray, ka dhaafoo dha sawirada iyo waxaa meesha dhigay ilmo yar oo qaxootiyaan caawinayay. Nambaradii sagaal qofood miyaa ama nambaradooda meesha saaray, dadka qaabdarana meesha ii saarnaayeen. Aqoon la'aan uma aqoon uma lahayn. Wixii Nairobi garoonkiis markaa marka labaad aan ka degay, akoon waaris uu ii sheegay. Yar ila socday wuxuu yidhi, "Niyo, baalkan waxba ma dhigi kartid."
Account warning iyo violation iyo waxyaaba digniina ah Marka carruurta aad dhigaysay, carruur oo ma taqaannaa oo yacni dhaawacyo uu ka muuqdo hadday yihiin oo kale, uu hawada uu ka baxaa.
ayuu ii soo diray. Cunug madax ka bararsan oo laga cabsanayo iyo madaxiis biyo galay iyo kale, iyo cunug ish kansar ugu dhacay iyo cunug gaari dardaray iyo cunug burcadbadeed qabsaday oo isna la jirdilay oo meesha lasoo saaray oo dadkiis lacag madax furasho laga rabay. Aa waalidkiis ii imaaday, ugu calacalay oo meesha aan u saaray barfeerka.
Saasuu baynad ku noqday marka hawada ooga baxa.
Haa.
Okay, TikTokgaada inta badan dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin lacago kala duwan inaad kala baxday. Mar waxaa jirta dood ay ka dhalatay xitaa lacagta saxda kama dambaysta TikTokgaada aad kala baxday meeqay ahayd?
TikTokkayga lacagtaan kala baxo 2,002,000, waxaan kala baxay 2,800 aan kala baxay. Lacagta dhan iigu jirto waa 4,700 ay ahayd. Waxaa iiga xayirmatay 2,000 iyo waxaa iiga xayirmatay 200 aa iiga xayirmatay.
Maxaa loo dhahay 12,000 ilaa 14,000 oo dollar ay ahayd lacagta?
Fiicnaan lahaydaa, fiicnaan lahaydaa, waayo qoftii mas-uulka igaheeda aan u bandhigay aan tusiba. Ayadaa iiga bixinaysa, Rooraa iiga bixinaysa.
Roro screenshot ay kuusoo dirtay, waxa aad la baxaysay, dhaqdhaqaaq o dhan way ku tusay, soo ma?
Haa, macal rasiidka, macal wax oo dhan waa iyada waxaas intaas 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 kala bax, intaas intaasay kuu tahay, intaa intaa waa tahay. Wixiyga waa qaadanaya. Wixii dambe marka anaa dhahay ba ha ka bixinna, i dhaaf. Ifisi ahaan aan ugu ilaalsanaya meesha. Aqoon la'aan, iftiin la'aan waa mogta. Bangigaan ku shuban kara, laakiin anaa ka madax adkaaday.
Okay, si kadis ah ayaad ku caanbaxday. Caannimadaada inta badan caannimada waa loo rafaadaa, oo sida caadiga markuu qof caan noqonayo inuu qaarkood ay waxyaabo ceeba kusoo caanbaxaan, qaarkood inay wanaag kusoo caanbaxaan. Micnaha caan qofka markii uu noqonayo waddo waxaa jirto dheer uu soo maraayo. Adiga si lama filaan oo kadiisa uu Ilaahay caan kaaga dhigay. Inta badan lama helo waxyaabahaas, yani qofka inuu si kadiisa followers badan uu ku helo, dadka ay jeclaadaan. Lama filaankaas adiga suu kula noqday?
Horta adduunyada waa nin walba qaaba wax utustaa, walaalkaygiyo. Horta nina wuu raadiyaa, laakiinse ninka ay soo raadsatay ayaan naqda. Aniga baalkan aniga aqoon uma lahayn, waxaan ood laga dawareega aqoon uma lahayn. Nin bielkiis iska wadanaa, iska gargaracanayaan ahaay, telefon naclaan iskaga dawareegi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax cunug kirishbooy ah wuxuu dhahay, "Niow, maanta maadaama meeshaas aa kasoo muuqatay, bal TikTok ma leedahay?" Uu yidhi. Mayaan yidhi, TikTok ma leeyahay. Haddaba TikTok laf soo jarow dhahay, Hormuud laf soo gooso, baalkan aan kuu gelinaa, waxa followers aa helays aqligaagaa diidayo dhahay.
Caalamka o dhan baa lagaa daawanayaa. Cunuga beentiisaan u malaynaya. Shirkaddii aan soo tagnay, bal lafaan soo qaatay, telefoon oo ii gelshay. Maalinka koowaad aan soo istaagay, intaasoo kunoo qof wada daawatay. Mar labaad aan soo istaagay, intaasoo kun oo bilyanaa daawatay. Mar saddexaad aan wax soo dhigay, saddexdaas maraan xasuustaa inaan wax dhigay, intaasoo kun ayaa ugu xirmatay. Waayo, dad badan ayaa dhahayo Shamuuri maanta uu dhaafay, beri buu i dhaafayaa. Ani dhaafitaankaas lacag le umalaynayaa. Dhaafitaan waxaan u malaynayaa lacag aan ku helaayo maahayna, taageero iyo waxaas dhan hami uma ahayn. Markii wax dambe ayaan waxaa ogaaday in followgaas uu yahay magac adiga Haa, oo kor aniga i qaadayo.
Shacbiyad iyo magac.
Markaasaan ogaaday. Iimaankay qanjaa i gaaray. Dad badan ah waxay isla dhex mareen, odayga intaasoo kunoo bilyan oo lacag ku dhuftay, odayga intaasoo aaday. Marka qaabkaas wax ma jiraan ee soo dhawaadaan leeyahay, ku soco.
Shamuuri, social media TikTok 1 million waad gaartay. Micnaha maadaama hadda saaxadda caanka aad ku jirto oo caan aad tahay, bulshada maxaa rabtaa inaad usoo gudbisid?
Bulshada waxaan usoo gudbinayaa, ninka walaalkiina waa daraadba waa u istaagteen. Horta gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gacantan wax ku jiran waa geed Allah soo gelsho. Kii wax haystan inuu wax baxsado. Walaalaha muslimiinta ay u roon tahay meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Ma fahme? Aniga daraad wax layma iibinin, wax lay suubiye ma jirto. Xoolo bini aadan laga tatuugina baahi looguma baxo. Walaalahayga qaaliga muslimiinta meel walbay naga daawanayaan. Daraad ba idinkaa ii istaagay, haddana sidii isi ka daran ay igu kacdaanaan rabaa. Guriga cooshka aan deganahay la weli deganahay, weli ma bedelanin, weli caruurtii waa hayaa, meeshaan wada joognaa, waa soo daawan kartaan. Qof alla qofkii walaal ah wax aan ku shaqaysto oo ii iibi karo wuu ii iibi karaa. Aniga shacbiyadda waxay siiyaan magac ay siiyaan, koray ii qaadeen. Laakiinse insha Allah magaca laga qaada ayaan ku meel marayay, xayeysiin xayeysiin waxaas baan ku meel marayay. Alxamdulilah, intaas ma haysanin. Maqaayad layga fadhiisay ka laxda la dhahay weli ma arkin, laakiin hadda waa arkay, alxamdulilah, idinka madaxiinaan ku helay.
Shamuuri, su-aalahaynu inoo sii soconayaan. Su-aalaha qaarkood aa ka soo jawaabtay oo waxyaaba dadka qalbigooda ku jiray. Waxaan u gudbaynaa su-aalo xoogaha oo entertainment eh, kadib waan kusoo laabanaa kuweena kale. Bollywoodka oo kale ma daawataa? Ma taqaanaa Bollywood?
Bollywoodka haa, waa daawadaa. Waxaan u daawadaa si xad dhaafaa u daawadaa.
Okay, Bollywoodka yaa ka taageertaa?
Bollywoodka toro badanaa, dad badanaa ka taageeraa.
Way badan yihiin.
Haa.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo, Chris Brown oo kale, ninka la dhahayo oo kale.
Bollywood aan ku dhahay, Hollywood kuma dhihin. Bollywood waa Hindi.
Hindiyada.
Okay, Hollywoodka ku soco, Chris Brown oo kale, Hollywoodka yaa ka taageertaa?
Wallaahi dad badan aan ka taageeraa, nin dhintay oo kale, Michael Jackson oo kale. Allah yarxamana raxiim, Allah mustacaan, ninka la dhahayo Chris Brown oo kale. Gary David oo kale. Dad badan aan ka aqaanaa.
Okay, laakiin Bollywood ma daawato, Hollywood la daawataa?
Waa daawadaa, hindigana waa fiirsadaa.
Okay, Bollywoodka yaa ka taageertaa?
Hindiyo badan, Camir Qaar oo kale, Sheeru Qaan oo kale.
Reeqaan.
Reer Qaanoo inta adu heesaha kulli waa dhegeystaa.
Okay, Shamuuri, kubadda cagta kooxdee ka taageertaa Premier League?
Allah horta kubadda Cagta waa jeclaa.
Ingiriiska oo kale.
Laakiinse hal qof hal qeybaan taageeraa, daacaddan kaala hadla.
Ayaa taageertaa?
Liverpool aan taageeraa.
Taageer Liverpool hataa?
Haa.
Oo dhankan Ingiriiska Premier League.
Asal waxaan taageeri jiray
Steven Gerrard.
Barcelona aan taageeri jiray. Barcelona maadaama aan taageeri jiray, waxeeda xoogay naqatay, waa iska dhaafay, naadigan kale aan ku go'ay.
Meelaha Barcelona macnaha oo xoogay noqoto maxaa ka wadaa?
Hee, daga wixii dhammaystir ma laha, banoonigeed waa kala daateen.
Waagii oo Barcelona Ronaldinho maa taageeraysa marka?
Bismi illaahi raxmaan.
Wadaadkuu joogay.
Ronaldinho oo kale, ninka la dhahay Kaka oo kale.
Samuel Eto'o oo kale.
Samuel Eto'o, ninka la dhahayo oo gaabnaa magaciisa.
Markay Barca ahayd.
Baarka markaasay dhisneed. Hadda banooniga Hadda dhammaystir ma laha.
Waa ka booday.
Puyol oo kale markuu joogo oo kale, difaac khatar oo naadi oo ahay.
Sax, Iniesta iyo Xavi iyo.
Had dad ma joogo. Waayo hadda ayaa la yiri soo garoon laga soo ururiyay, nin walba la keenay aa meesha ku arkaa, sidii Chelsea oo kale. Iyada Chelsea hadda waa burburtay hadda oo kale.
Chelsea hadaa burburta miya?
Chelsea hadda iyaduna.
Laakiin nagu taageerayaasha Chelsea way ku qabsanayaan taageerayaasha Barcelona.
Waxaas ayagaa la dhahaa qaybta xooggaa la dhahaa Chelsea hadda.
Okay, waxaan usii soconaynaa qaranka. Ma jirtaa qaranka adduunka oo kale, koox qaran aad taageerto waddanka?
Haa.
Haye.
Brazil oo kale.
Brazil.
Faransa oo kale.
Ee qaran hal koox lan kaa rabaya, qaranka dhamaad taageertaa?
Bismillah, qaramada markay isku soo haraan labada koox soo dambayso.
Waa Faransa iyo Brazil aad taageertaa.
Zidane haddaan la xaseynin khabiir oo ahaa. Khabiir banooni oo ahaa.
Zizou Zinedine Zidane.
Yes.
Faransa dee waa ninka keliya diiqii Faransa.
Khabiir oo ahaa ninkaas.
Okay.
Haddaan la agranayn.
Brazil maxaa ku dooratay marka, maadaama ay wad o yihiina?
Brazil maqaarka banooniga aabbooda waayo.
Sax, busley waaye, bacaadi bunu bacaadi ku oomo.
Ayada iyo Spain labadaas waa ka dambeeya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Shamuuri, xaggee ku dhalatay adiga?
Aniga waxaan ku dhashay dhalasho ahaan meel la dhahayo Buur.
Buur?
Haa.
Buur Cukurte mise Buur kale?
Baydhabo agteeday ku taallaa.
Baydhabo, Buur Hakaba.
Haa.
Okay.
Meeshaan ku dhashay, Muqdishoaan ku barbaaray, Buur Eel ayaan kusoo barbaaray, Madiinaan u guurnay. Madiinaan deganahay oon ku ilmo korsaday, ku ilmo dhadhalay. Alxamdulilah, waa deganahay, deegaankayga waaye. Intii laskaga imaanaya meeshaan deganahay hadduu Ilaah yidhahdo.
Okay, Shamuuri, waxaa jirto social media laba nin oo laisku qaqabsado. Caawa su-aashaas Shamuuri meel baa loo geynayaa. Labadaas nin qofkii aad taageerto maxkamadaa jiro oo mataqaanaa oo TikTok leeyaa jiro. Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, kee adiga GOAT ku ah oo laacib ah ku ah oo yacni aad aaminsan tahay kubaddiisa?
Horta daacadda haddaan laga hadla, haddaan dadka la agranayn, Cristiano Ronaldo Real aa kusoo shaqaysatay. Maruu qabiir ahaayo. Saaxiibkii kalena Barcelona asna soo cuntay. Labadoodba laba GOAT ah.
Laba GOAT.
Waa laba libaax. Farda laskula joogo laskuma faashaalla. Dhowr jeer haddaan iska hor imaadeen oo malaynaa.
Sax, waa Barca iyo Real, mar dhowr mar El Clasico iskala hor imaadeen. Marka adiga Shamuuri ahaan, caawo reer Ronaldo iyo reer Messi, caawo yaa la safanaysaa oo adiga aad taageertaa?
Caawa waxaan la safanayaa Ronaldo.
Reer Ronaldo.
Haa, waayo maadaama uu ka da'yar yahay, Ronaldo ayaan la safanayaa.
Macnaha Ronaldo iyo Messi yaa weyn?
Messina waxoogaa curir yahay loo malaynaa, waxuu ka weyn yahay.
Ejaanu weyn yahay miya Messi?
Challenge ahaan haddii la dira, Messina weyn yahay macquul.
Okay. Inta badan su-aashan hadda kor markaa safarkaada Nairobi aaday, waxaa la xaas labaad buu aadaa Allah. Shamuuri, meeqa xaasaa leedahay adiga?
Horta walaalkay, dadka waa iska war badan yihin, waa iska dhib badan yihiin. Aniga gabadhii aan qabay, aan guursaday oo yaraannimo aan ku guursaday aa ilaa hadda haystaa. Xaas kale iyo mid kale iyo nin hadda fiirinayana maahi, mana fiiri doono. Horena waa u sheegay, haddana waa u sheegaa. Adduunyadan waa laga tegayaa. Waxbuu helay, kan buu yeeshay, waa ku biila. Haddaa naag idhahdaan diiday oo wax walba waa kuwaanaa, free life waaye. Mi maqleen? Gabadhaas gabar kale lama guursanaayo, mana u haayo boos. Ayadaa i duugayso ama anaa duugaayo. Labada maalmood oo neefooneyno inaan isla ceeshnaan jeclaa.
Micnaha nin oo ku eg hal gabar ku eg oo gabadhaas u dhimanayo, ayaday la dhimanayso, yacni qof oo favoritekiisa hal qof yahay oo jaceylka keligeed la inaa ku ekaatid.
Alxamdulilah, Ilaaha lugeeda ii babajiyey, meel aan ugu carar male. Gabadhan kale aan guursana, carruur ma dhan leeno, ayadaab Ilaaha iga siiyey. Ayadaan ku ladana, ayadaan ku quutaa, ayadaan ku qadaa. Soo dhawaada.
Okay, Shamuuri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan af Englishka say isku tihiin? Dhowr maraa waxaa la arkay social media adoo luuqadda Englishka ku tutuuranayo.
Af Ingiriiska ma baran, laakiinse xoogo xoogo waa jabsanaa.
Ilaa intee ka taqaanaa?
Wallahi ilaa buugun hafkiis waa cunaa, salaantoo kale.
Okay, salaanta maxaa?
Good morning oo kale.
Good morning waa subax wanaagsan.
Haa.
Okay, salaan maxaa lagu dhahaa?
Ah.
Salaan af English.
Af Ingiriiska salaanta waa iska salaamaa, good morning la iska dhahaa.
Markuu iga hor imaado saan ugu naxiyaa meesha asiga qoofsana saan dhahaa, "Good morning."
Good morning haddaad qofka waa ka naxisaba.
Ah.
Okay, waxaa jirto dad caan ah, haa, ma jira dadkan caanka social media hadda saaxadda ku wada jiro qof oo aad taageerto, wax walba uu soo gudbiyo, ama caawinaad ha noqoto, ama ha noqoto sheekooyin uu soo dhigo, ama jiliin uu soo dhigo, ama dee muxuu ahaay barnaamijyo oo dadka inuu caawiyo, qolal uu soo furo? Ma jira qof adigaa leedahay qofkaas qof wanaagsan waaye, maanta fariin u diri lahayd?
Waa buuxaan.
Hay, hal iyo labo.
Waa buuxaan. Waxaa ka mid ah Idris Beeb oo kalaa ka mid ah.
Idris Bebe.
Haa, Shiino Coley oo kalaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la dhahayo Daar Calis waa ka mid ah oo dad badan caawiyeen. Ilaa hadda caawiyaan. Waa iga horeeyeen, weligooday caawi jireen, dal iyo dibaday ka caawi jireen, hadday caawiyaan, hadday u kacaan, maatadoo dhan ay u istaagaan, wixii tabaalaysan oo Ilaahay la ogyahay oo dan haysato oo social media soo istaagaan, dan baa keentay, way caawiyaan, mana ka gabadaan, runtii waxay yahay u sheegaan. Soo dhawaadaan leeyahay kana walaalo qaali waaye, saas isi ka dara inay u socdaan waa ku buwaabinaya.
Waxaa jirtay, Shamuuri, adoo habeen qolka saaran oo TikTokaada 1 millionka live uga jiro in lagu dhahay "Qurux ku dhigla ku salaamaya." Yaa waaya dhahday qurux ku dhigla ma aqaani?
Waa run.
Nin caan uu ahaa oo social media markaas caanka ah. Ma kasaa u inkiraysay mise inaadan garanaynin markaa ka ahayd?
Iga daacaday ahayd, iga daacaday ahayd. Kadib baa la dhaha ninkaas meel hesha meeshaasoo jooga, ma taqaanid miyaar? Qurac ku dhiig laa saas saas waaye, kan saas waaye, Sheekh Caruush oo kale. Marka ma kaseynayaan dhaha, iga daacaday ahayd. Qofku markuu qofku yaqaano isla media ama TikTok isku bartaan oo wax isla baashaalaan, adigoo kale hadda qof baa kaa soo xiriiriyay, qofkaasaa noo wada dhexeeya, walaalaa tahay, oo ku soo dhawaysta. Laakiin qof aan ka seenin hebel waa ma dhihi karin.
Ha, okay, qof haddaadan aad tusaale asagoo social media ku jiro haddii isla xiriirin oo kale, qasab kuguma ahan dee inaa isfahantaan ama isgarataan. Waa in connecting uu jiro.
Haa.
Okay, waxaa jirto 1 millionka markii aad galaysay oo 100, 200, 300, 400 aad sii socotay, dad waxaa jiray markaasi 1 million taagnaa, dad waxaa jiray 600,000, 500,000, half million wax noocaas haystay. Waxaa jirtay tiro dad caana oo aad gudubtay. Nin dhahay "Shamuuri 300aan haystaa, waa i gudbay Soomaaliyey. 400aan haystaa, wuu i gudbay. 500, half million aan haystaa, wuu i gudbay. 800." Team 1 million, dad qoladii 1 millionka haystay ay indhaha usii furtay, waxay dhaheen "Haye, annaguna soo hayaa." Dadkaas qaar waxaa jiro ku faraxsanaa 1 millionkaas aad galayso iyo waddada aad ku socoto, yani qalbigooda saliim u ahaa, iyo qaar ku naxay baa jiro. Labada qolo, qolada ku faraxsanayd iyo qolada ku xumeydba, laba message u dir haddaan ku maxaa u kala diri lahayd?
Walaalahay, horta waa soo dhaweynayaa. Kolley aniga keliya meeshaas ma gaarsiinin, ayakaa i gaarsiiyey. Aaladahan ani waxba kama fahansaneen. Walaalo qaaliyaa ii kacay, muslimiin baa ii kacday, dal iyo dibadaa layga kacay, ayakaa meeshaas i gaarsiiyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Walaalkiina markii horeba waa qaadeen, haddana yaan la ceelin, sidii isi ka daran u qaada. Waa soo dhaweynayaa.
Shamuuri, YouTube baad leedahay. YouTube-kaada muddo maadan wax soo dhigin maadaama safare Nairobi howlo kale aa gashay. YouTube-kaada ma laga yaaba inaad dib ugu soo laabato oo social mediaha muuqaalo aad soo gudbiso, ha noqdaan sheekooyin, barangi, team work oo asxaab aad wada shaqaynaysaan? Taa hamigaada ma yahay oo maanta dadweynaha ku daawanaya ma ka ballan qaadaysaa in saaxadda YouTube-ka toos aa usoo fuulayso, mise waxaad leedahay waiting ha ii galaan?
Waykin ha ii galaan ma dhahayo. YouTube-ka ku shaqaynaa, Facebook waa ku shaqaynaa, TikTok waa ku shaqaynaa, Snapchat waa ku shaqaynaa, hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin. Afartooda baan ku shaqaynaa. Walaalahayga muslimiinta waxaan rabaa meel alla meeshaa naga daawanaysaan, asal bidankaana qaaday, haddana inaana qaadaanaan rabnaa. Bahaladaasna in la share gareeyo, la follow gareeyo, magaceennana kor u qaadaan aa idinkaga fadhina hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin. Soo dhawaadaan leeyahay.
Okay, Shamuuri, live-yada gameka waxaa jiro live-yo Soomaalinimo lagu dheelo, kuwo qabiil lagu dheelo, kuwo cimaamad lagu dheelo. Ka Shamuuri ahaan ma laga yaabaa maalinun in qabiil aad ku dheesho oo la dhaho Shamuuri reerkiisa waa inay diyaargaroobaan, xoogiftiris loo diyaariyo, oo qof kaloo caan ah oo reer kale ku dheelaya, ama calan ha lahaado ama deegaan ama gobol ha kasoo jeedo, ma laga yaabaa game qabiil inaad dheesho mustaqbalka?
Taasna waxaan ka leeyahay walaalahay, waa qaldantiina idin leeyahay. 114 waa raalli ahaanaysiin.
Aniga meel oo qabiil aan u dhiilayo ma jirto. Muslimnaan nahay, waa ashaadanaa laa ilaha illaa Maxamadu rasuulullah. Hal ashhadan aan leenahay, hal masaajid aan leenahay, hal kitaab aan leenahay. Diintiina waa furqaan. Soo dhawaadaan leeyahay walaalahayga muslimiinta meel alla meeshay naga daawanayaan. Ma dhahaayo walaalkayga maanta beel hebel aan u dhiilayaa, beel hebel aan u dhiilaya ma dhahaayo. TikTokayga beel ma aha, waa muslimiina u istaagtay, muslimiintaasaan ugu fadhiyaa. Kii qabiilka maaha, kii qaranka waa kan.
Okay, marka waxaa laga yaabaa TikTok haddaad live soo gelayso, live Soomaaliyeed oo calanka buluuga ah ama cimaamad oo kashamuuri ahaan si walaalnimaha qof loogu saaciidayo oo kale inaad soo geshid oo aadan qabiil u degin.
Calanka buluug waaba midka salaanta aan u saarno waaye. Calankaas gadaalaan ku bay garoonka guriga ugu yaala ugu dhegan yahayba, qaybtiis gadaal uu suran yahayba. Mar walba shaashadda markaan soo galo wuu qabtaaba. Calanka waa calankeena waaye, laakiin qabiil ma aha kan. Calanka waa shanta golaha sare, waa ummadda uu taagan yahay. Calan qabiileed ma aha. Camaamasaarkana walaalayga qaaliga ah, hadday camaamasaaraan ay kale camaamasaari karo, hadday dhulka dhigayan ay kale dhulka dhigi karo. Laakiin qabiilka inaan game qabiil soo dhegsado ama game kale oo qaabdara soo dhegsado ma lagaga fadhiyo.
Okay, ugu dambayn dadweynaha Soomaaliyeed fariin Shamuuri ahaan dhankaada ka socoto u gudbi haddii aan ku dhaho, maxaad u gudbin lahayd? Ha noqoto Facebook pagekaada, YouTube-kaada ama TikTok-kaada. Waxa kama dambaystii aad ka rabta maanta Soomaalida ku daawan doonto ee walaalahaada ah.
Walaalayga daawanaya waxaan u sheegayaa 114 ku salaama. Horta meel alla meeshay joogaan dalay dibadba waa soo dhaweynayaa. Walaalkiina waa idinkaa dalaadka kor u qaaday, haddana inaa kor u qaadaanaan jeclahay. Dhulkii aan lagu dhufanin bini aadanka oo social media waxyaalo badan ay isla dhex maraan, waxyaalo badan oo qaabdaraa jirto. Shanta furood Ilaahay jinka ma dhigin. Dadka isku quluub maaha, isku niyad ma aha. Waxaan jeclaan lahay adankeena afkeena waxa ka baxaayo waa inay control yeeshaan. Garbahaaga malaa'ig baa saaran, waa lagaa qorayaa ereyga afkaaga ka baxaayo, waa la qorayaa. Maanta haddaad adiga xasuusanin, maalin kale ayaa lagu soo xasuusinaa. Walaalay waxaan u sheegayaa soo dhawaada idin leeyahay, 140 soo dhawaada. Qulubteena Allah isku toosiyo, dhulkeena Allah barwaaqo soor nooga dhigo, dalkeena Allah barwaaqo soor nooga dhigo. Nin walba meeshuu joogo Allah ku ammaansado. Waa idin salaama idin leeyahay. Baalkaasna share-ka, comment-iga, follow-ga idinkaa saari kara, idinkaana u diidi kara. Shanta maalmood la saxayeysiinaya hadday tahayna, walaalahayga muslimiinta meel walba aad joogtiin waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah asxaabta qaaliga, barnaamijkeenii gabagabadiisiyaa la soo gaaray. Su-aashii ugu dambeysay waan weydiiyey. Keliya waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Shamuuri waa taqaanaan. Mar waxaa jirtay si lama filaana aad horumar aad gaarsiiseen, abaalkii waa idinkaga hayaa, magaciyaa siiseen. Waxaa rabaa marka inaan idinka dabageeyo ciwaankiisa YouTube-ka ah. Waan booqan doonaa, linkiga ugu dambeeya ama videoga ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo meesha communitygan soo dhigi doonaa, oo markaan muuqaalka soo geliyo qof walba oo raba inuu subscribe u saaro meeshaasuu linkigiisa subscribe kaga saari karaa. Insha Allah asagana waan ka sugaynaa inuu mataqaanaa creative uu la imaado. Kaamirooyin iyo koox iyo team intaba way joogaan oo saaxiibadiis ah. Keligiitu asaga iyo waqtigiisa iyo budgetkiisa waaye. Marka wixii support oo subscribe waxaa waa linkiga waan soo siin doonaa. Sida kaleetana TikTokiisa Shamuuri baa ugu qoran, inta uu marayo uu og yahay. Shamuuriye fara badanaa jiro oo lagaa samaystay. Kan ugu dambeeya kaada saxdaa meequ maraya hadda?
Kayga saxda wuxuu maraya hadda oo aniga hadda aan wato, kii kale markuu xirmay kadib le aan kiciyey. Wuxuu marayaa hadda 260, 258 uu hadda marayaa.
258 waa Shamuuriga saxda hadda ku hadda isticmaalay.
Haa, Shamuuri official
Waxaa laga yaabaa Shamuuriye kale oo boqol boqol ku maraya in aragtina laga yaabaa. Marka kan 258-da waa kan rasmiga ah waaye.
Shamuuri Official ayaa ku qoran yahay.
Waa inaad booqataan.
Hadduu Ilaahay subxaana qaadirka diiday.
Hala booqdo. Waxaa laga yaabaa farajka in la furo. I think waxaan aaminsanahay 258-daas wixii le falowgii haddaa ku bilowday 1 millionki inuu tagaayo. So marka waxaa walaalkan Shamuuri waa ku faraxsanahay waqtigiisa iyo timekiisa uu noo soo huray. Insha Allah muuqaalo kale iyo programyo kaleetana waan ku wada kulmi doonaa, ha noqoto YouTube-kayga ama kiisaba ama kan asxaabtaba. Insha Allah wada shaqeyn doonaa. Waxaan rajeynayaa dee wixii qalbiyadiina ku jiray percentage ugu badan waan ka jawaabnay. Waxyaabaha kale qabtaana Shamuuri wuu nool yahay, commentiga noogu reebi doontaan. Dadka commentiyada su-aalaha qabtiin waan soo qaadan doonaa magacyadiina oo idinkaga jawaabi doonaa next podcast iyo casuumaad kale. Shamuuri, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Thank you so much.
Insha Allah walaal qaale, soo dhawaa ku leeyahay waraysigaaga, maadaama maasha Allah ahaa oo nin walaal baa tahay, waa ku soo dhaweystay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.